Marwadayda inaad noqonayso, meelaad joogto ayaanan ogeyne. Mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo Maxamed kuma Maxamed waa Afrika keer ee madow ee adii ku eg waa waray. Okay, are you African? Yes, okay. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo iga codsaa inaad subscribe dhahdo, sababta waxaan haynaa jidkii amba wadadii aan ku tegi lahayn 5K subscribe. Yaal muuqaalkan maanta idin wadaa waxa uu ku saabsan yahay, bal waxaan isla eegi doonaa heestii 24 saacadood ee u dambeysay qabsatay TikTok. Haye.
Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi.
Haye, boqoradda styleka sida.
Marwadayda inaad noqonayso ma ogeyne muddaan dad kaleeto, waqti maalmo intaan la yaqaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Marwadayda inaad noqonayso ma ogeyne muddaan dad kaleeto, waqti maalmo intaan la yaqaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Waqti maalmo intaan la yaqaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi. Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi. Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi. Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi. Marwadayda inaad noqonayso ma ogeyne muddaan dad kaleeto, waqti maalmo intaan la yaqaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Marwadayda inaad noqonayso ma ogeyne muddaan dad kaleeto, waqti maalmo intaan la yaqaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Waqti maalmo intaan la yaqaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Meelaad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi.
Bani aadan layskuma aamini karo, sababtaa wuxuu isku bedelaa sida waqtiga. Bal ka hor haddii aad ninkii aad u doonaneed ee aad dartiisa indhaha u beeshay, maalinkii aad garabkiisa u baahneedna uu kugu dhaho kuma guursanaayo. Tani waa sheeko cajiiba oo ku dhacday gabadha reer Masar ee lagu magacaabo Sara Mohamed. Balse waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale share u dhahdo gabdhaha si ay ugu digtoonaadaan arrintani. Dhinaca kale, waan ogahay sheekadan way ka duwan tahay sheekooyinkii aad iga barateen ee sportska ah, balse tani maahan mid laga aamusi karo. Hagaag, Zara Mohamed waa gabar u dhalatay dalka Masar, waxayna caan ka tahay barta TikToka, wuxuuna xiriir jecel kala dhexeeyay wiil lagu magacaabo Mustaf. Labadooda Oo wada socda oo gaari wada saaran ayaa waxaa soo weeraray burcad hubaysan, kadibna iyada ayaa isku dhigtay xabadihii, waxaana markaasi islahayd badbaadii Mustaf, laakiin labadooda dhaawacyo ayaa soo gaaray. Gabadhii xabad ayaa madax ugu dhacday, taa oo keentay inuu dhiig ku furmo, araggana ay beesho. Mustaf ayaa ka kacay dhaawacii soo gaaray oo ahaa mid aad u yar. Arrinta naxdinta le ayaa se ah in uu yidhi: "Aniga ma guursanayo gabar aragga naafo ka ah, nololna lama wadaagayo," iyadoo maalmay ka dhinneed maalinkii ay qorshaysteen arooskooda. Saara ayaa waxay tidhi: "Dhaawacii soo gaaray waxaa igaga xanuun badnaa hadalkii uu dhahay qofkii aan dunida ugu jeclaa ee aan islaa wax weliba uu kula qaybsan doonaa ee cidlada igaaga dhaqaaqay." Sheekadan waxaa aad looga hadalhayaa dhammaan social media, waanaba haddii aad aaladaha YouTube, Facebook sida TikTok aad daawato inay dhowr jeer ka hor imaaday sheekada gabadhan u dhalatay waddanka Masar. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay araggeeda u soo celiyo. Maalin kastana dumarkeena waxaa loo geystaa dhibaatooyin fara badan oo uga imaanaya dhanka ragga, balse muuqaalkan u sheergaray gabadha Soomaaliyeed si ay ugu digtoonaato arrintan oo kale.